Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo wafdigii uu hogaaminaya ayaa dalka dib ugu soo laabtay maanta oo Sabtiya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigii uu hogaaminaya ayaa ka soo laabtay safarkii qaatay 5ta maalimood ay ka qaybgaleen shirka dowladaha adduunka oo ka qabsoomaya dalka Isku Tagga Imaaraadka, magaalada Dubai. Madaxweynaha ayaa guulo fara badan ka keenay shirkaasi 5ta maalimood soconaya uu ka qayb galay. Waxay ahayd madal madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dhammaan shacabka reer Somaliland ay ku mafsuudeen guulihii uu ka keenay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta maadaama uu yimi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa munaasabad loogu qabtay qasriga madaxtooyada Somaliland, halkaasi oo ay ka soo qayb galeen shacbi weynaha reer Somaliland iyo cuqaasha, waxgaradka iyo haweenka shacabka reer Somaliland. Dhanka kale, madasha waxaa ku sugnayd marwada koowaad ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Marwe Farduus Maxamed Rooble. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga dalka, guddoomiyaha golaha guurtida iyo guddoomiyaha golaha wakiilada.
Mudane madaxweyne, Somaliland maanta waxay u tahay maalin gaara. Waxaa aada iyo aad u farxad badan oo u qiimo badan oo kugu soo dhowaynaynaa nabadgelyada ku soo noqoteen, adigii waftigii ballaadhnaa ee hoggaaminaysay, idinka oo la soo kulmay guul taariikhiya oo markii ugu horraysay Somaliland intii muddadii yareedaad joogtay gaadhay maqaama inaan hore u gaadhin, oynu Ilaahay ugu mahadnaqayno.
Waxaanu leenahay awguuriyo, awguuriyo, awguuriyo. Muuqaal fiican baa muujiseen oo adduunka tusteen inaynu ummadda la beretami karo ummadaha adduunka baa idin muujiseen. Insha Allah madaxweyne ictiraafkiina wuu daba socda insha Allah. Waa muuqaal fiican. Waxaanu idin leenahay waa mahadsantihiin, soo dhowaada, dalkiin baa ku soo noqoteen.
Waxaanu kugu hambalyeynaynaa shirkii qiimaha badnaa ee markii koowaad taariikhda Somaliland intaasoo madaxweyne ka soo qayb galeen ee aad ka qayb gashay. Aad baan runtii kugu hambalyeynaynaa. Waxaanu kaloo kugu hambalyeynaynaa waktigii koobnaa ee doodii garnaqsiga lahayd, ee milgaha lahayd, ee qiimaha dalka iyo dadkan tusaysay, ee taariikhdii waddanka ka warrantay aad ka faa'iidaysan. Aada iyo aad iyo aad baan madaxweyne kugu hambalyeynaynaa. Runtii waa fursad weyn, waa sharaf weyn oo qarankan usoo hoyatay. Annaguna haddaanu nahay golaha wakiilada, mudan madaxweyne, waxaan si dhow ula shaqayn doonaa horumar kasta oo qarankani leeyahay habeen iyo maalinba.
Gabagabadii, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Cali Aw Cabdi, ayaa xafladaasi ama munaasabadaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland lagu soo dhaweynayey ku bogaadiyey guulihii faraha badnaa uu ka keenay shirkii 5ta maalmood qaadanaya dowladaha adduunka iskugu imanayeen. Waana markii koowaad ee dowladda Somaliland ay ka qayb gasho shirkaasi.
Maanta waa maalin taariikhiya. Albaabada bini aadmiga khayrkuna marba mid baa furma. Maanta wafdigaa baxay ee 5ta cisho inaga maqnaa, 5taa maalmood waxay noqon doonaan 5 maalmood oo taariikhda Somaliland gala. Natiijada ka dhalatayna adduunyadu maanta kursi bay ku wada fadhidaa. Wixii ka soo baxay iyo halkay gaadhay taariikhda Somaliland waa kala soconnay miidiyaha. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa dariiqaa ina kulansiiyey ee ina waafajiyey inuu khayrkeegana ina waafajiyo oo Ilaahay aan barino. Waa albaab furaya dhowr iyo 30 sannadood albaaba aan garaacannay oo Somaliland ay ku raadinaysay in adduunyadu ictiraafto. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu noqdo albaabkii arsaaq waasaca iyo ictiraaf iyo ummadoo midowda, albaabkii inoo furiyay safarkaasi oo taariikhiya. Ilaahay baan ka rajaynaynaa inuu inoo aqbalee. Aamiin aan idhaahno.
Gabagabadii, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa shacbiga reer Somaliland u sheegay meel kastuu tago inuu ku matali doono, shirkaasina uu ku matalay guud ahaan shacbiga reer Somaliland. Madaxweynaha ayaa shirka dowladaha adduunka ka soo hooyey guul taariikhi ah oo uu madaxweynuhu ugu horreyntii uu u sheegay adduunka inay Somaliland tahay dal hodan ah oo curdin ah, tahayna bugcad qaali ah.
Dhanka kale, madaxweynaha ayaa noqday muddadii shirkaasi uu socday madaxweynaha ugu saameynta badnaa. Madaxweynaha ayaa muddadii 5ta cisho ahayd kulamo la yeeshay gaar ah madaxda dalka isku taga Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ayaa xukunka dalka haya muddo 2 bilood ah. Xukuumaddiisa Wadajir iyo Waxqabad ayay dhammaan shacbiga reer Somaliland ku bogaadiyeen guusha laba ilaabaanka uu soo hooyey qaranka.
Farxad weyn bay noo tahay inaanu annagoo nabada ku soo guryo noqonno dalkayagii. Waxaan is leeyahay dee wixii war ahaa saxaafadda kala socoteeno ku raagi maayo, laakiin waxaanu ku baxnay martiqaad rasmi ah oo dowladda Imaaraadku aynu saaxiibka nahayna marti qaaday, inaguna marti qaaday magaceenna Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Shirkaasi waxaa madal weyn oo 12 sannadood ka hor la bilaabay, waana waxaa shirkii 12aad oo aynu maanta fursad u hellay. Shirkaa waxaa lagu casuumay madaxda 30 dal oo aynu ka mid nahay. Waxaa kaloo ka soo qayb galay 140 dal, 400 oo wasiir, 6000 oo ka qaybgalayaasha shirka ah. Marka waxay ahayd madal aada iyo aada u weyn oo dunidu isugu timi. Dhowr fursadood baa ku jiray halkaas. Mid waa inagoo de magaca Somaliland wadano nayla marti qaaday oo level ka mida naylala marti qaaday oo madaxdii dunida ka soo qayb gashay oo magacii dalalkooda iyo madaxdooda lagu casuumay. Midna waxaa fursad nayla siiyey inaynu dunida la hadalno iyo dadkii shirka joogay. Annagoo idinka wakiila oo shacbiga Somaliland ka wakiila, waxaanu fariintiinii gaadhsiinay dadkii ka soo qayb galay shirka. Waxaanu doodiinii gaadhsiinay dadkii ka soo qayb galay shirka. Waxaanu doodiina gaadhsiinay dunida siday u dhan tahay. Fursadaha nalisiyo waxaa ka mid inaan dalkeena sharaxno oo taariikhdeenna sharaxno. Waxaynu dunida usoo bandhignay inaynu nahay dal hodan ah. Waxaynu u soo sheegnay dunida inay albaabadaydu u furan yihiin maalgashiga caalamka. Waxaana rajaynaya in in badan oo dunida ka midi ay iman doonto oo ay maalgashan doonto Somaliland. Waxaynu u sheegnay dunida siyaasiyan halkaynu taagannahay inaynu nahay dal jiray, insha Allahna ka mid noqonaya dalalka mustaqbalka ee dhow haddii alla yidhaahdo. Waxaanu la kulannay dadkii faraha badnaa ee ka soo qayb galay shirka. Shir daceedyo badan baanu ka qayb galnay oo aanu kula kulmaynay dadkaa ka soo qayb galay shirkaas. Lalama wada kulmi karayn oo dad ciiddaa ka badan bay dee ahaayeen. Laakiin maanta waxaan ku kalsoonahay wasiiradii la soconay way shaqaynayeen inaanu xidhiidh badan iyo dalal badanba aynu maanta gaadhnay, fariinteennuna gaadhi doonto haddii alla yidhaahdo. Waxaa fursadda loo siiyey inaanu la hadalno saxaafadda caalamka kuwii ugu waaweynaa oo CNN ka mid yahay oo Sky News ka mid tahay iyo saxaafadda Imaaraadka oo iyaguna qaybo badan ah. Waxaan is leeyahay fariinteennu meel fog bay gaadhay. Waxaana rajaynayaa in shirkaasi midhihiisa aynu arki doono wax badan oo ka suurto galay haddii la yidhaahdo. Annagu dee idinkaanu idinka wakiilahayn, annagu adeegayaal shacbiga u shaqeeyaanu nahay.
Madaxdu waa shacbiga, annaguna adeegayaal baanu nahay. Marka shacbiga waxaanu ugu bishaareynayna inaanu fariintii aad noo dhiibteen geynay, meel la martay, midho dhalkeedana arki doontaan. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Mushtaaq Cabdinuur, qasriga madaxtooyada Somaliland, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.